Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wargelin muhiima: waxay shirkadda RPG Travel Agency, oo hore looga bartay soo saarista fiisayaasha qaaradda Yurub, ay iminkana idiin diyaarisay fiisayaasha dalalka Ruushka, Belarusiya ilaa Jarmalka oo ku soo baxaya muddo kooban. Fadlan ka faa'iidayso inta aanay kaa xidhmin fursaddaasi oo kala xidhiidh wixii faahfaahina lambarka shaashada kaaga muuqda. Qolyo ka tirsan oo shaabgaal oo soo kada loobsaday meelaha laga dhurmo ayaa isla soo galuubay inay diidan yihiin saddexdii degmo ee shalay lagu soo biiriyey magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada ay reeraha dudublacawsadaan ee Daarasalaam. Waxay sheegeen in dhulkaasi uu ahaan jiray goof ay dambaabi jireen iyo goob iyaga u gaar ahayd, taa awgeedna ay gefiya mudaro tahay in degmo loogu dhawaaqo, islamarkaana ay cid kale iska kala rido ama ay iyaga ka sheegato. Waxay ku doodeen in goobtan aanu magaceedu ahaan jirin Daarasalaam iyo waxaan lala furiyo fooldaynayo, balse loo yaqaanay Rati Weyne, isla jeerkaasna ay ahaan jirtay xeryo guulo lagu xarayn jiray awrta rarayga ah ee digirta lagaga soo daabulo sida tan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Reer Kanabgaal oo hadalkooda sii dhaabadaynaya ama sii dacaldhabaya ayaa sidoo kale ku soo daray hadalkooda in loo baahan yahay sidii meeshan looga beddeli lahaa magacan dhalada loo saaray, maadaama oo ay soo jeediyeen in magac kale loo bixiyo. Docda kale, oosha murursaday oo ka halcelisay degmooyinkan lasoo tubay ayaa iyaguna ganafka ku dhuftay, waxaanay la gola timid dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay inaan lagu soo darin xaafad ay amin dheer degmo u yaahinaayeen oo magaceeda layidhi Gubta Ciise Cabdi. Iyaduna xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa mar kale ku celisay sida ay uga go'an tahay meelmarinta isafgaradkii dhex maray dalalka Somaliland iyo Etoobiya. Wasiirka warka iyo dhuranka Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan oo u dibinjaaqay idaacadda Faranji ee BBC jibsinteeda afka Soomaaliga ayaa gabala ka caddeeyey inay labada dowladood ay halkii hore iskaga soo dhowaadeen, islamarkaana laga horbaydi doono heshiiskaasi iyo weliba sidii loo fulin lahaa. Waxa uu ku baanay in xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ay si rasmi ah u dalacsiisay waabta doonyaqaad ee ay ku leedahay ceelka Hargeysa, taasoo ninkii u qoomaari jiray ay ka dhigtay danjiro buuxa. Mar la weydiiyey wasiirka sida ay ka yeeli doonaan hadalkii Soomaaliya ee xidhitaanka waabaha doonyaqaad ee Etoobiya ku leedahay Hargeysa iyo Garowe, ayuu ku seebiyey inuu hadalkaasi iska yahay dhidaran kodkiciyey iyo hadal tiraafka baarkeeda. Wuxuu sheegay inaanay halkan Soomaaliya ka talin oo ay ka jirto dowlad la dhaho Somaliland oo beri hore iskaga tashatay yamyam iyo qadaadweyn ama waxay caga ku xaadhaan. Wasiirka ayaa intaa ku biiriyey in safaradkii labada dhinac uu marayo heer gebagebe ah, islamarkaana dhowaan la arki doono isaga oo isu roga heshiis rasmi ah. In la wadi jirayba, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay madashii dabaaldegga 18-ka Mey ayaa ka dhawaajiyey inuu fuli doono heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo daaranaa saldhig ciidan oo ay wax kaga daadiyaan ciidamada badda ee reeraha Xabuusheed. Isaguna halgamaa Ibraahim Ducaale Tallaab oo ka mid ahaan jiray qoorweyntii SNM iyo siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano Somaliland ayaa dharaartii maanta ahayd gabala ka caddeeyey inuu ka hilaacay gudaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaas oo dharaarahanba geestiisa lagu sii qamaamayey ama loo kala dheeraynayey. Siyaasigan oo markii hore ku daabnaa xisbiga la weliyo talada Somaliland ee Kulmiya ayaa la soo tabinayaa inuu milaygan isu xulubay ama u diyaar garoobay sidii uu wax u daaran lahaa beratamaha jegada madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo gugan isku wada inuu iska kala rido wambarka ugu sarreeya Somaliland. Halgamaa Tallaabo ayaa noqonaya siyaasigii labaad ee ku aayooda gobolka Saaxil, kaas oo ku tibada dhinacan iyo xisbiga Waddani, maadaama oo uu dharaartii shalay majaadalaq yidhi barasaabkii hore ee gobollada Sool, Awdal, Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo Gabiley, siyaasi Maxamuud Cali Hayste Ramaax. Xisbiga Waddani ayaa kalkan la soo baxay carcar ka duwan tii hore loogu yaqaanay, isagoo xilligan la caynada waagii uu xisbiga Kulmiye talada yaahinayey, gaar ahaana guyaashii 2009 oo sida daadka loogu soo jabay.
Degaanada Saaxil, Togdheer iyo Sheekh waxaan u dhikaleer garaynayaa, u caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu intaa tahay inaan markaan derisnay, baadhnay, danta dalku halkay ku jirto eegnay, inaan hormood ugu ahay oo calanka hor qaadi doono sidaannu u dhisi lahayn musharax Cabdiraxmaan Ciro.
Iyana wararka ka soo baxaya ceelka Burco ayaa sheegaya inay isla oogsadeen midiidinkii ka howlgeli jiray fireeyaha guud ee magaalada Burco, kuwaas oo aan muddo dhowr kalgeela lagu soo yuubin shilimadii iyo taanooyinka ay qaadan jireen.
Waxaa la arkayay shaqaalahan oo isa soo hortubay dhakhtarka weyn ee magaalada Burco, kuwaasoo dalbanayay in lagula soo itaalo wixii ay garta iyo dowga u lahaayeen. Midiidinkan oo majaa ka hadlay ayaa sheegay inay fireeyaha Burco ka bilaabantay qof jeclaysi, qaraaba kiil, isxigtaysi iyo waxaan dhaamin. Waxay tibaaxay in qarsoodi la isugu daba ka dhiibayo gambooyinkii dadku wada lahaa amaba ay ku dhidideen. Waxay sheegeen inaanay qaadan doonin dhacan iyo boobkan loogu garhayo ee aan lagala baydhbaydhaynin, iyagoo baaq iyo qayladhaan u dawiyey wasaaradda fayadhowrka Somaliland oo ay ka duraanteen inay ka soo gaadhaan qowlaysatadan qalwada ku oodatay ee aan indhahooda maaloodku maraynin. Si kastaba ha ahaatee, fireeyaha guud ee ceelka Burco ayaa in dhowaalaba laga soo dayrinaya mooradiisa, xilli aanay dan iyo heello ka lahayn xukuumadda Madaxweyne Biixi, sidoo kalena ay soo baxayaan amin ay kala shaqo tageen kalkaalisooyinkii dhakhtarka ka howlgeli jiray, kuwaasoo u yaacay goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay.
Cusbitaalkan Burco wuu qurmay. Maamulku dhammaan waxay qaataan $1,500 midhan ayay iska qaataan oo xaqdarraa. Annaguna waxa weeyaan shaqaalihii qor horta horaan hay kuwa ku dhintay baan hay. Waxaan qaataa waa 150 kunna ayaan ka qaataa meesha. 150 kuma hayno, soo maad garan? 5 bilood buu ka maqan lacagtu, hoosta ka sii iyo kor ka sii baa ka socota.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninka u sarreeya hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Soomaaliya, Hebelka Isanbalooshe, ayaa isweydwadaariyey ama isdhaafdhaafiyey xubnihii basaasnimo ee gobolka Banaadir, kuwaasoo qaarna la caydhiyey, darna lasoo tubay. Wararka ayaa bitinaya in Wambar Shidhiis loo daba ka dhiibay ninka lagu magacaabo Muxiidiin Warbac Shadoor oo ahaa taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir. Ninkan oo hayb ahaan taxdhiga oosha ujeejeen ayaa ka mid ahaa duul wax laga saarayay dilka eebba godka Hawnuure marxuum Cabdinaasir Muuse Daable, kaasoo diraacdii aynu soo dhaafnay lagu dahay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan gurigii uu ka deganaa amaba uu wiiqa dhigi jiray. Hebelkay Warbax ayaa lasoo warinayaa inuu hadda kadib noqon doono taliya ku-xigeenka hay-adda xuuraanka iyo dabagalka NISA, islamarkaana uu halkaa kasii falkin doono dilalkii, dabagalkii, afduubkii, labadiblayntii iyo moorintii dadka aan waxba geysan ama aan waxba galabsan. Dheega kale, dhalintii ka soo jeeday Somaliland ee ku qabinay sida tan iyo shookiyada magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa inay weli baduugahayaan qolyihii meesha ku hor joogay, kuwaasoo cawo iyo dharaarba ugu garhaya nadi iyo weliba dhebikood walba lagaga garaacayo. Waxaa la tibaaxayaa in xiniinyaha laga tumay oo lagala daalay wixii nabar ay heli garaayeen, tiyo sidoo kale dab iyo koronto lagu qabtay. Waxaa la soo warinayaa inay raggaasi hiil waayeen oo cid u qaylisa waayeen, islamarkaana aanay ciirsi haysan marka laga reebo dad xigaalkooda ah oo aan taag badan haynin amaba aan wax badan taaran karin. Xogaha ayaa intaa ku sii biirinaya in loo toogahayo sidii wiilashan loo soo taagi lahaa tiirarka dadka qudha lagu dhaafiyo ee iskuul booliisiyo, iyadoo qorshuhuna yahay in dhammaantoodba birta laga asto ama lagu toogto, kuwaasoo loo dhuundhabaayo sidii loo dahay dadkii Somaliland ka soo jeeday ee gugii 1989-ka sida daran loogu xasuuqay xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho. Dowladda Somaliland ayaa iyaduna gebi ahaanba ka gabargaashay, islamarkaana dhegta ka huwatay inay u hadasho ama ay wax u qabato wiilashan uhaadka iyo aanraawuu ka dhargay. Sidoo kale qolyaha sheegtay inay matelaan Somaliland ee ku sugan ceelka Xamar ayaa iyaguna noqday malooli iyo kuwa aan bilaalo caanayn karin marka laga reebo wiil ku aayooda oosha Arab oo magaciisa layidhi Maxamed Haaruun, kaas oo aan ka fadhiisan in wiilashan laga soo furfuro seetooyinka lagu tigtigay iyo weliba haad biidhiga lagu jebiyey, iyo weliba sidii looga hortegi lahaa garaaca loogu garhayo gabalkii dhacaya waagii guduutaba. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii.
Labaad ee masjidka oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.